Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Somaliland, waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga xuska ciidamada qalabka sida ee Somaliland xilligii la aasaasay oo ay kasoo wareegtay 32 sano. Taliska guud ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa maalinta beriya waxaa ka dhacaya xus loogu dabaaldegayo aasaaska ciidanka qalabka sida ee Somaliland 32-kaa sano, horumarkii kala duwanaa iyo dufcadihii kala duwanaa ee soo maray ciidanka qalabka sida ee Somaliland iyo horumarkii ballaadhnaa ay sameeyeen ciidanka Somaliland tan iyo wakhtigaasi oo ay markaasi taliyayaal kala duwan ay soo hogaaminayeen. Waxaa hadda talada haya ciidanka qalabka sida ee Somaliland, islamarkaasina hogaaminaya taliya da-yar, waa taliya Nimcaan Gaaxnuug oo markaasi ah taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta berri ayaa si weyn loogu diyaar garoobayaa in halkaasi lagu soo bandhigo markaasi aasaaska ciidanka qalabka sida ee Somaliland iyo muddooyinkaasi marxaladihii kala dambeeyey ee uu soo maray ciidanka Somaliland iyo taliyayaashii kala dambeeyey ee markaasi soo hogaaminayay, midba halkii uu soo gaadhsiiyey, iyo maantoo ay weliba Somaliland heshay ictiraaf caalami ah oo ay ka heshay dalka Israa'iil. Waxaana ka duwanaan doonta habka loo xusi doono markaasi maalinta beriya, iyadoo ciidamada qalabka sida sidoo kalena ay kusoo biireen hadda ciidamo tiradoodu ay gaadhayaan 6000 oo askari oo hore ka mid ahaa ciidamo madani ah oo markaasi difaacayay Somaliland xilligii ay dagaaladu ay ka bilaabmeen deegaanka Laas Aanood. Ciidamada tirada badan oo iyaguna ku biiray bahda milatariga ee Somaliland, waxaana la filayaa in lasoo bandhigo hub casriya, markaasi saanado ciidan, saanado kala duwan iyo weliba ciidamo aada u tiro badan oo halkaasi lagu soo bandhigi doono. Maadaama ay ciidanka qalabka sida ee Somaliland maanta ay yihiin ciidamo awood leh, awoodna u leh difaaca qaranka ee Somaliland. Munaasabadda berri ayaa si weyn isha loogu hayaa, maadaama oo markaasi caalam kala duwana isha ku hayo, maadaama ay hadda ciidanka qalabka sida ee Somaliland ay markaasi difaacayaan qaran cadow badan yeeshay kadib markii ay markaasi ictiraaf caalamiya uu ka helay dalkaasi Israa'iil. Wadamo badan ayaa isha ku haya Somaliland, kuwo kale oo cadow ah ayaa soo baxay oo dhammaantoodba isha ku haya bal ciidamada ay Somaliland soo bandhigto iyo weliba habka u dhaco aasaaska ciidanka qalabka sida ee Somaliland sanad guuradoodaasi halka loogu dabaaldegayo, iyadoo sanad kastaba la xuso sanad guurada kasoo wareegta wakhtigii la aasaasay ciidanka qaranka ee Somaliland. Munaasabadda waxaa la sheegay inuu ka qeyb galayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hore isagu u sheegay in la diiwaan gelinayo ciidanka qaranka oo uu hore u diiwaan geliyey, sidoo kalena haddana tiro badan oo ciidan ay kusoo biireen, isagoo hore u sheegay in uu hubab casriya uu markaasi ciidamada ku qalabayn doono iyo gaadiid kala duwan. Maalinta berri ayaa isha lagu haynaya madaxweyne Ciro ka qaybgalkiisaasi iyo weliba ciidamada halkaasi lagu soo bandhigo. Dhanka kale, taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu sameeyey dib-u-habeyn ballaadhan, iyadoo oo loo dhisay hab casri ah, wadooyin iyo weliba qurxin ballaadhan lagu sameeyey gudaha taliska ciidanka qaranka Somaliland, oo markaasi wadooyin kala duwan iyo dhismooyin casriya lagu soo kordhiyey, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la filayo inuu xadhigga ka jari doono dhismayaashaasi iyo wadooyinka iyo weliba goobo kala duwan oo loo diyaariyey loona sameeyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland. Wadooyin qurux badan iyo dhismayaal kala duwan ayaa lagu soo bandhigayaa baraha bulshada kala duwan, iyadoon ilaa hadda aan xadhigga laga jarin, balse lagu baahinayo baraha bulshada oo ay tahay goobaha ugu muhiimsan ee uu xadhigga ka jarayo madaxweynaha Somaliland.
Taliye Nimcaan Gaaxnuug ayaa suurtageliyey iyo ciidamada qalabka sida iyo madaxweynaha Somaliland in dhismahan cusub iyo wadooyinkan iyo qurxintan lagu sameeyo taliska guud ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland.